Marxuumad Luuley maanta waxaa loo hoy gurigeedii. Runta Ilaahay shuhaadadeeda waa aqbalo. Dabka iyo biyaha iyo dadka ku dhintay shahiid weeye. Anuu maalmaha waa maqnay, generaalkii weeye. Waad ogtihiin waxyaalihii ugu xaasisanaay garoonka isbaaradii la dhigtay, maxkamaddii iyo dadkii ka daba qufacayay, marxuumadda aaskeeda. Marxuumadda aaskeedu wuxuu noqday inta la xusiisto meydkii ugu waktiga dheeray ee fridge ku jiro Soomaaliya gudaheeda marka la yidhaahdo, bil iyo isbuucyo. Wuxuuna noqdaa la yidhi taariikhda labaad oo qorantay in history qofkii Soomaaliya ugu shacbiyadda badnaa aaska meel la kale istaagaa la waayay, dal iyo dibada la iskaga yimid. War jimco wanaagsan, soo dhawaada. Share like dhac ku sii nacla shaydaan ku yaal, page-kana follow soo dhaha. Generaalkiyo ayaantaan maqnaawa, ayaantaan safaraan gala anugu. Marka wararka xaasxaasiga oo jiraan siday daba safaraan kusoo aaday, eragaasna weligay waa dhihi jiray, waa ogtay. Isbaaradii dhammeed oo garoonka la dhigaan ka maqnaa, marxuumadii aaskeedii aan ka maqnaa, waxyaalo badan safaraan iska ahaa, masaafur masaakiin. Haddaan soo dhacay, waxa waaye haddaan soo istaagay. Marka waxaan is iri war shacabkii dhagahay taagaan, jenaraal ka dabagey. Marxuumadii waa la duugay, waa ogtihiin. Dilaagiina waxa waaye maalin hore waa la xukumay, racfaanay ka qaateen. Horta Soomaalida waxaan rabaa inay ogaato munaafiqnimada, inay ogaataan rabaa Soomaalidu meesha taallo eh. Nin gabar xaaskiisa oo uur la gubay in loo raadiyo racfaan, maxkamadda cadaalad ma hayn. Xasan Sheekh, ilaahay ka cabsaha, saxiixina. Xasan Sheekh midda keliya hoob ku taageersanaaba inuu tan saxiixaa. Ma Xasanaa munaafiq cafiyo? Xasan munaafiq ma cafiyaa? Hadda ka hor waxaan xusiistaa nin wasiirahaa la dilay, nin Habargidiraha dilay sidaan oo kale 4tii sanoo Farmaajo. Haddaad saxiixda magaalada ka bixiyaa la Ilaahay wuxuu qadaray Xasan maalintuu xilka la wareego saxiixa, ayagoo Habargidir idaacadaha ka qaylinayo. Habargidir adinku sidiin u qaylina, horta laydinka adeegana. Qabiil Soomaaliyeed baa tihiin oo sharaf leh, Soomaalida ka mid ah. Soomaalida waxay ka hadlaysan yihiin, laakiin hal ka midood caado ku dhigteen waxay tahay qaab xoogaa Soomaalinimo ma liidin. War adunkuna waxbaad dishiin oo gacmaad liidin, adinkana waa liidin diloo Soomaaliya tihiin. Laakiin waxaa la rabaa baasha gobonnimada inaad ka abaartaan oo haddii qofkiina uu qof dilo aad tiraadiin hal la xeertamo. Laakiin inaad idaacadaha soo istaagtaan oo shalayna kii wasiir Saraaji dilaad ka daba qaylinayseeno Farmaajo waxaad tireen wir ku dhac asoo Xasan markuu ku dhacaad qaylisan, haddana Xasan aad ka daba quficaysan. Xasan horta xaba lagama qaban karo. Saddex qodob oo Xasan TV-ga ka sheegay, saddexdaas anuu maalintii o dhanaa sacbinaya. Waxaa ka mid a khawaarij inaan looga daba imaan karin, nin isbaaro dhigana in looga daba imaan karin, qof qof dilana in looga daba imaan karin. Xasan markuu xilka la wareego uu sheegay, waa dhegaysanayne, waa sacbinayne. Maxay tahay hadda buuq iyo Xasan oo wir saxiix? War Xasan xaba kama qaban kartaan. Yaa afkiina edab inta u yeelataan, yaa laydinka dareemin. Qofkii qof dilaa waa dil, annagoo dhana ongol. Qofaad dishay sidaad kaada u jeceshaa kaas loo jeclaa. Kaadoo hadduu wax dilo waa inaad ku xisaabtanto sidaad u jeceshahay midkuu dilayna in loo jeclaa oo la oofiyo, laga oofiyo. Marka shalayna kii wasiirka dilay idaacaddaa taagneedeen, haddana nin gabar dhan ood qabtaan oo shalay laydin sii gubay aad kun shir jaraa'id ka daba qabateen. Horta inaaba adinka dhamaba horta aanad sida bulu-aadanka u noolayna. War islaantiisii, asiga xaaskiisii, asiga canugiisa siday, asiga gurigiisa joogtay oo dab ku dhex riday. Dab wixii ku gubtaa waxaa lagu yiri waa shahiid. Markaasuu kusii dhex riday. Midka caadiga haddaa ku gubataa xataa lagu leeyahay dab iyo biyo waa shahiid. Kadibaa intuu dab shido kusii dhex riday. Kadibaa xishoo darradiina cadaalad ma ahayn. Maxkamaddu madaxweynuhu ma saxiixi karo. Waa dad dhanoo waaweyn oo sheeb iyo sheekh la dadka waxaas meediyaa la soo istaagayo. Wareer intee ku qabaysan rabtaa? Wareer isee bulshada ugu dhex noolaa rabtaa? War gabadhii shalay laydin siiy oo canug idiin sido oo guri idiin joogto oo uur idiin leh inaad gubtaan ood haddana meediyaha soo tuurataan. Haddana midkooda markaa hor yimaado wuxuu leeyahay maya, annagu de ninku munaafiq buu ahaa inadeer, intaan annagu sheegnay gabar soo gub ma dhehena. Okay, haddaan shalay shirno gabar soo gub dhehena, markuu gubay maxaa u shirteen oo u tireen lama tooga karo? Ilaa shalay inaad dirteen waxaa caddaynteeda inaad maanta aad ku garab taagantihiin ninkaas inuu soo baxo. Ugu dambeyn marxuumaddii maanta gurigeeda rasmiga adduunka horta waa gashiin. Guriga rasmiga oo dhimashada kadib waa guriga saxda, gurigeedii saxda caawa loo hoy gabadhii. Waa laga soo wada qayb galay. Dad safaroo sida generaalka maqnaa way jiraan, laakiin meydka ugu shacbiyadda badnaa uu noqdo, meydka ugu waqtiga dheer oo fridge ku jirana waa noqdo. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo beesha Sheekhaale warkooda waa caddaysteen. Ninkii ogaal Sheekhaal u dilo in la toogana ha ogaado. Waxaa la yidhi kuwa waxa jiro ayagoo qofka markay dilaan inuu sheekhaal yahay ogeyna, markay dilaan oo inuu sheekhaal yahay loo sheegay ay sarwaalka iskaga kaadiyaan. Beelaha kale magay kala qaataan. Shalay waa arkaysaa, shalay Abgaal iyo Xawaadle 25,000. Bal ma lacaga dilkii dhiirigeliyeen Xawaadle iyo Abgaal shalay 25,000, 25,000 waa 25,000 ya.
Ay kala qaateen kadib ay Shabeelle TV iska soo duubeen. Haddaan nahay Xawaadlihi Abgaal, waxaan kala qaadanay magtii $25,000. Waa dilkii oo la dhiirigeliyay. 25,000 aad aa loo raqiisiyey. Fiiri, Soomaalidu dembi kama xishooto, islaamnimana ma celiso, laakiin waxay ka cabsoodaanoo xoog badan marka la saaro Soomaalidu way cabsataa. Laakiin haddii Xawaadihi Abgaal inta idaacadda yimaadeen ay yidhahdeen 25 magahaan ku heshiinay, aan isdilno, caadi wa. Kasii hor waxaa arkaya Habar Gidir Xawaadle 40 40. War waxa horta maa lacag badan caynka loo geliya. Markaa warshaxa kuliin Hawiyaan maa Hawiye waa jeeb Hawiye ka qaad ee jeeb Hawiye ku shub. Bal istubidnimada intaas leeg waxay ku leeyihin, adeer waa Hawiye ka qaaday, Hawiye bangigiisa ku shub waayene, maxaa isugu badinaynaa? Okay, wiilal cawaana idiin jooga ayaa kala celinayo. Sheekhaala marka galayna, sheekhaale waxay yidhaheen annagu intaan qoray qaadano qof dili mayno, ninkiina dila waa tooganaynaa. Meeqay marayaan mataqan? Xarar Dheere mid Mareexaana askari kaloo sheeqaala gubay aad dilay, xabad ku dhuftay Diseembar ahayd. Anigaana kasoo hadla, waxaa idhi toogasha sharciyeysta. 2 maalin kadib baa laga daba duugay, waa la toogtay Mareexaanka mogta. Hadda maantay Habar Gidiraa la toogto haya, mid kaloo Xawaadlaana xabsiga ku jira. Sheeqaldiye waa diideen, waa daba joogyaa. Hadda tiirka waxa u ballansanoo xabsiga ku jiro mid Habar Gidir iyo mid Xawaadlaha. Laakiin farqiga Habar Gidir iyo Xawaadle u dhexeeya xagga nasbiyadda wuxuu yahay, ninka Xawaadle nin sheeqaale maadaama uu dilay, ama Xawaadle idaacadda ku aragteen adunku, ninkaanu nin uu dilay, sheeqaalo Xawaadle la xaaltimi mayna sooma dhihin. Annaga afkaan waa edbanaba, ninkaas asaa nin dilay, annagu uma dirin. Sheeqaalo haddaan walaaltinimo ugu tagnay diiday, ha toogtaan, dhib ma laha. Beri haddayna dilaan waa Soomaaliya, qoryay haystaan, aan tooganaynaa, xeeray noo tahay. Laakiin Habargidir haddii nasibiyad leedahay, kaala aamus. Waa tana idaacadihiyaa lacag ka dhargay. Nin kastoo Habargidir waxa rabaa inuu shir jaraad qabto uu yidhaahdo ninkii naagtiisa gubay lama tooganayo, xishood la'aan. Bal fiiri, bal fiiri, waa gabaray qabaan oo guriga u joogto oo uur u leh ay dab ku dhex rideen. Kadib ay xishood darradooda odayaalahoodii ay idaacadda tuuriyiin. Youtuber Habargidir aanu kama hadlayaa, odayaalaha dhaqanka, wallahi in la tooganayo, wallahi Xasan inuu saxiixi karo, wallahi cadaaladaan rabnaa, asiga naagtiisa gubaaba cadaalad raadinaaba. Marka sheeqaal haisku dilin, haddaad dishana waa lagula duuga. Walaa maalmahan mid Xawaadlaha tooga rabaa, midka Habargidiroo naagtiisa gubay warkiisa iska dhaafa, mid kaloo Xawaadlaha u xiran. Sheeqaal ninkii dilaaho kama dambaynaa. War sheeqaal waa culumee ka leexda. War aduu sheeqaal ka leexo, dadkaan kaloo lacagaha qaadano Abgaalka Xawaadlaha Habargidirtii iska dil adugu. Oo hadhow dhahaya annagaa maalin kasta wax dilne, qof tooga mayna, diyan qaadin, 25-ta iska qaadana waa arag. Laakiin sheeqaalaa diliya. Sheeqaal wuxuu ku raanu masaajidkaasaan joogaa, qorayna ma qaato, waxna ma dilo, haddaa i disho waa dhimane. Marka walaalayaalo, sheeqaal ninkii dilow soo diyaar garow. Anigana afkayga laga maqli maayo hebel cadaalad darraa lagu toogtay. Taasoo kale munaafiqnimo iyo dembiba waayba. Qof naf gooya inaa u doodid, wallaahi oo billah, haddii hooyada iyo aabay dhaleen inaanan u doodayn. Anigu nin inta qof nafta dhaafiyey ma anigu inta meel soo istaagaan lahay hebel ha layska dhaafo, maya. Waa laga yaabaa inaan reerka ugu tago maslaxa muslimiin, walaalo rag wax walaalo wax ku dhaama male. Hadduu iga diido aniguba ninkaan inaan ka dilay maxaa iga waalayo? Marka laakiin Habargidire horta waa ku ceebowdeen tan Soomaaliyana waa idinku barat. Meeqa TV ka hadashay? 900 oo TV ay ka hadleen. Wallahi cadaaladaan rabnaa, Sid Cali cadaaladuu rabaa, Sid Cali hala soo dayay, Macalin Daauud, Sid Cali naagta asugu ma dilin, basiinka gurigiisuu gubanayo. Waxaas bal ka waran, sariirtiisuu gubanaya, meel la taagin warrin islaantiisa gubay ninka u doodayo, maxaan kaa sugnaa? Waxa kaa sugayna maa jiro. Gawda ha laga suro adeer, qofkii qof dila hala dilo adeer. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaa qofkii qof dila inuu dilo saxiix. Madaxweyne, wallaahi bilaahi tallaahi, go-aankaadii ahaay isbaara koow, Shabaab koow buu yiri, isbaara laba, qof qof dilay lagu imaama tirka dhinaca shuuta. Maalin walba iskuul bursiisha shana la kalahiyaa subax hore ayaantu xas yimid. Waa ogeedeen xabsiyada wixii ku jira oo Farmaajo ka cabsoodo dhan ma ogeyna. Horta markhaati ma ka tegin Xasan markuu yimid kow oo filada ku cusba 4 sano Farmaajo moogta wir aan dhaha waa cabsanaya moogta. Xasan markuu yimiday isbuucyadii ugu horreeyay xabsiyada waxay ku jira shashan subxiya lala kalahay. Marka Xasan eyga eygu dhalayna waa tooganayo Sayid Cali laleh. Habargidir ama ha qayliso, ama idaacad ha tagto, ama ha iska qayliyaan, ama naag ilmo u dhashay gubeen ha ka daba hadlaan, ayaga u taala. Adeer waa laydin geynaa. Xasan waa saxiixa, anaa og inuu Xasan saxiixa, wallaahi bilaahi otallaahi ood fiirsanaysid Sayid Cali la tooganayo. Ayaga hadda waxay u malaynayaan inuuna Xasan saxiixin. War Xasan waxaas ma qoro. Kii aad Farmaajo inta qoray inta ka saartay wir saxiix tireenoo wasiirka dilow maalintuu yimidaa subaxii la kalayo saxiixa Xasan. Xasan waxaas loogu magacaga jugleeba. Xasan waa nin reer Hiiraan oo reer Jalalaqsi oo cidda xoog weyn raabtigiis ku dhex jiro oo ku dhex korayn. Waxaa laga qaban karaa ma lahabaara minta xagga la tagaa laleeyahay Xasan Sheekh oo balaaya kugu dhacday. Wax kaloo loo sheegi kara ma leh.
Reebtigiisu ku dhex jiro oo kusoo dhex koray ayaa hore mar Ceel Dheer la weydiiyey, waa kii inkiro yidhi anigu ree Hiiraan baana. Wax loo sheegi karaana jirinaya. Marka cidda xoogga weyn waa Ilaaha ka dhigay, abti uga dhigay. Maxaad samayn kartaa marka intuu ku saxiixaa tiirka loo geyna, ku daawanayna, Facebook ku soo dhigayna ama qayla ama ka tagadeen?